Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badan islamarkaana naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyadu ay ciyaartay. Islamarkaana Bayer ayaa ciyaartay kulan muhiima kooxda Fortuna Dusseldorf iyadoo ay la ciyaareysay. Kulankan waxa uu ahaa mid wax badan oo laga sheekeeya leh, maharajaan goolala kulan naadiga kubadda cagta Bayern Munich farqigeeda iyo weliba farqigan aan marna la isbarbardhigi karinin. Farqiga dabcan kooxda kubadda cagta ee markaa Fortuna iyadoo ah koox markaasi iska dabacsan amaba aad iyo aad uga awood daran ama uga tabar daran marka laba bardhigo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wax badan oo laga sheekeeya ay leedahay marka la fiiriyo. Sidoo kale rikoorada ay qaybta dambe ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Fortuna maanta qaab ciyaareedka iyadoo ay soo bandhigtay ma ahayn mid dabcan iyadu laga sugayay in ciyaar mucjiso ay dhigto, laakiin haddana ugu yaraan waxaa la filayay xitaa in isku day ay samayn doonto naadiga kubadda cagta ee Bayern ay ku dhibaateyn doonto, xitaa inay ka difaacato. Laakiin waxaanu aragnay koox bilaa difaaca, bilaa rooxa, bilaa isku daya, koox aan lahayn dhan markaasi walba marka la fiiriyo. Farqigana waa uu iska muuqday marka laga hadlayo kooxda Fortuna. Waxaa dareemaysaaba in ciyaarta ay soo galeen iyadoo markaas ciyaarta laga adkaaday, ama inta aysan bilaaban ciyaarta ayaa laga adkaaday, sababo ku aadan qaabkii ay ku bilowdeen marka laga hadlayo. Ciyaarta waxay kusoo gashay kooxda Fortuna oo iyadoo markaasi Allianz Arena, garoonka kooxda kubadda cagta Bayer, timid 4-1-4-1, halka kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadoo ay soo xulatay shax ka kooban 4-2-3-1 oo iyadu markaasi ah Manuel Neuer kabtanka oo isagu goosha ugu jiray, xidiga Alphonso Davies iyo weliba Benjamin Pavard oo ciyaar aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana in ka badan qiimaha markaasi la fiiriyo waa qiimo badan tahay, labalaabkeeda xitaa way mudan tahay marka laga hadlayo, sababtoo ah ciyaartay ciyaareen waxay ahayd mid markaasi weerarka awood dheeraada siinayay, sidoo kale markaasi caawinta difaacashadana aad iyo aad markaas iyagu ugu fiicnaa. Ima Lucas Hernandez oo lagu soo bilaabo markii dambena la bedelay, waan ka hadli doonaa. David Alaba ayaa la barbar ciyaarayay. Sidoo kale xidigaha markaasi Goretzka iyo weliba xidiga Kimmich waxay ahaayeen waa qadka dhexe markaasi maamulaysa markaana kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Fortuna oo ku dhibtootay xitaa kubad inay si wanaagsan usoo dhisto, isla markaana goosha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay yimaadaan. Waxaanu ka garanaynaa marka xidigaha weerarka Gnabry, Coman oo iyagoo labada dhinac kala ciyaaraya, weeryahan gadaashiisa xidiga Muller, halka afka horena Robert Lewandowski. Markaan rabno inaanu ka sheekeyno qaabka kooxda kubadda cagta, maharajaan gool ayaan dhihi karaynaa, sababtoo ah farqiga waan ognahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, laakiin bilowgii hore waxay isku dayeen kooxda kubadda cagta ee Fortuna inay difaacdaan isla markaana iyadu si wanaagsan. Tusaale 4-1-4-1, macnaha waxay shan difaaca in xidigaasi qadka dhexe ee Adam Bodzig la yidhaahdo isagu uu soo deganayo qadka difaacyada shan ku soo noqonayo, isla markaana xidigaha kale ay soo noqonayaan 4-5-1, iyadu sidaas soo noqonayso. Laakiin ma ahayn mid markaasi si wanaagsan u shaqeynaysa. Shaxda shan difaac markaad ku ciyaaraysid, ugu yaraan waxay ahayd garbaha xidigaha markaasi Gnabry iyo weliba Coman, lagu daray Benjamin Pavard iyo weliba ninka kale Alphonso Davies, halistooda in la yareyn karay. Laakiin labadaasi oo walba khatar ah waxaa ka dambeeyey labada dambeedyada oo ka khatar badnaa marka la fiiriyo. Xitaa marka laga hadlayo Benjamin Pavard oo isagu aad dareemaysa xidig markaasi xor ah oo kale isagu, isla markaana aan lahayn xidig hal meel loo raaco, taas oo aad ka garan karaysid meelaha goolka isagu aan goolka ahaa ee markaasi qaabka uu u dhashay. Bilowgii hore markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Bayern waxay isku dayday markaas iyadu ciyaarta inay xakameyso. Ficil ahaan wixii ay doonto way ka heshay, sababtoo ah ciyaarta marka laga hadlayo halis ahaan iyadu way gacanta bay ku haysay. Marka laga hadlayo kubadda soo dhisideeda iyo weliba weerar gaarsiintiisa qadka dhexe, kubaddu mar waliba oo kooxda kubadda cagta Fortuna kubad ay soo bixiyaan waxay iga dheeray mooyaane, ma ahayn kubad ku dhisan in markaasi lasoo dhiso, weerarka la geeyo oo markaasi gool lagu raadinayo. Macnaha waxay ahayd kubad keliya in iyadu ay ka cararayso kooxda shabaqeeda in lasoo taabto, isla markaana sida ugu fudud ee markaasi la isaga fogeyn karaysana kubadda isaga fogeynaysa. Laakiin haddana waxaanu arkaynaa in ay awoodi waayeen, sababtoo waxay iyadu ku fashilmeen in kubadda meel dheer ay gaarsiiyaan, waana waxaan ka wada aragnayba natiijada kulanka, isla markaana goolasha maharajaanka. Markaan rabna aanu ka sheekeyno qaabka taatika ee macalinka isagu uu u xakameeyey ninka la yidhahdo Felix. Felix wuxuu awood u yeeshay xidigaha qadka dhexe Kimmich iyo weliba Goretzka in iyagu qadka dhexe kubad mar waliba oo ay iyagu isku dayaan inay dhisaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Fortuna in ay ka xaaraantinimeeyaan. Macnaha waxay tahay qadka dhexe nihayeen inay markaa hadday usoo dhawaadaan xitaa kubaddooda iyaga laga qaaday, isla markaa lagu soo weerarayay. Marka la fiiriyo dhaqaaqida xidigaha marka Gnabry iyo weliba Koeman waxay ahayn kuwa garbaha ka ciyaaray. Garbaha marka waxay ahayn kooxda kubadda cagta Fortuna meelaha ay ka daciifsanaayeen, taasoo keenta marka mar waliba oo iyagu weerar lagu soo qaado xidigahaasi kooxda kubadda cagta marka Fortuna in iyagu ay u fududayd in markaasi si dhib la'aana kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyagu ay u gaaraan goosha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, cafwan, Fortuna. Goolkii ugu horreeyay ee markaasi xidiga Pavard uu isagu dhaliyay, goolkii own goalka ayaa raba inaan ka sheekeeyo. Waxaad garan karaysaa xidigaasi goolkiisa isagu in uu ku yimid markaasi qaabka ha ahaado kubadda, laakiin ma ahayn gool markaasi kan koornada kama hadlayo, goolka own goalka uu iska dhaliyay ayaan ka hadlayaa mid kamid xidigaha Fortuna, sababtoo ah xidig dambeeda boxiska meesha uu ku jiro waqtigaas waa dareemaysaa, mana ahayn kubad koornaa. Goolka koornaa waa iska caadiyo, xidigaha way iman karayaan, laakiin weerar lasoo dhisay isla markaana xidigan ay muujinayso in si xora garoonka meesha uu doono isagu uu istaagayo, isla markaana awood u leeyahay dhaqaaqyada, sidoo kale masaaxooyinka inuu siiyo xidigaha saaxiibadiisa, sidoo kale ciyaarta u furo, waa wax markaasi caawiye xidigaha kale. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa dareemaysaa in macalinku uu soo diyaariyey in aan la iswaalin, degdegid inaysan jirin, macnaha in haddii xitaa kubadda ay soo dhisaan isla markaana isku dayaan goosha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in ay goosha kooxda Fortuna inay gaaraan, in haddii ay ku fashilmaan xitaa ay soo noqonayaan, isla markaana labaad iyo saddexaad sameynayaan, isla markaana ay mar kale isku day sameynayaan, taa oo markaasi weliba waqti dheer aysan qaadanayn, 4 ilaa 3 mar waliba ay qaato. Kadib waxaad arkaysaa goosha ay joogaan, macnaha in uu jiro isfaham inay ku guuleystaan xidigaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, macalinkan inuu ka dhaadhiciyo afkaartiisa, isla markaana inay isfahmeen, macnaha inaysan imaanin wax habeen dhalad aysan ahayn ciyaarta, sababta waxaad garan karaysaa qaabka goolka Lewandowski isagu dhalinay. Goolka koowaad isaga ayaa cirib kusoo dhiibaya kubadda. Waxaad garan karaysaa markii cirib kusoo dhiibay kadib xidiga Kimmich oo isaguna haddana kubaddaasi helayo, cirib kale uu ku reebayo ka hor Thomas Muller isagu ma fiirin xitaa marka laga hadlayo, sababtoo ah uu garanayay xidig inuu ka imaanayo, isla markaana waxay kutusinaysaa inay jirto manduumad ama nidaam markaasi hal ah ee la baray xidigaan, isla markaana ay ku wada shaqeynayeen, isla markaana ay ku wada qabsadeen. Waayo haddii uu fiirin lahaa waxaan dhihi kari lahaa xidig baa ka dambeeya, laakiin isagoo Muller fiirin ayuu baasay kubaddaas, isla markaana kutusinaysa inay jirto shaqo lagu ballamay, isla markaana afkaar macalinka markii horeba uu diyaariyey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta markaas iyadu Bayern Munich waxay ku guuleystay marka ciyaartu intaa wixii ka dambeeyay iska sii fududaato, isla markaana goolashu iska sii socdaan. Sidoo kale ka waran difaacyada marka laga hadlayo, saddex dambe ee difaacyo ah oo wada bidixa ka waran. Pavard marka ka tagtid, xidiga Alaba waa bidix, Alphonso Davies waa bidix, xidiga Lucas waa isagu waa bidix. Waayo markii dambe Lucas Hernandez waa la bedelay, xidiga waa Mitchell ayaa lagu soo bedelay. Mitchellna waxa uu yahay xidig qad dhexe, laakiin Kimmich ayaa qadka dhexe burburiyaa laga keeno, gadaal la geeyey, isla markaana difaacashada difaac la geeyey, isla markaana xidiga booskii Kimmich ayuu isagu galay qaybtii dambe, dadka iyagu dareemay waa ka. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaarteedu waxay ahayd mid markaas iska fududeyd, weerarkeedu uu sii socday, kooxdu waxay ku guuleysteen ciyaarta siday doonto ka yeelato. Waxay ahayd mid ku cadaadinaysa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Fortuna in siday doonto ciyaarta ay u maamusho, ficil ahaan wixii ay doonto ay ka heshay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich gool kale ayay sii dhaliyeen, isla markaana ciyaartu way iska soo gabagabowday ka hor markaas iyadu inta maaragtay aan la dhihin way dhamaanaysaa, maxaa yeelay goolal intaa la ego aada u fara badan ma ahayn mid markaasi la xakameyn karaya. Laakiin Alphonso Davies hadda wuxuu si toos ugu lug leeyahay, lagu leeyahay saddex gool saddexdii kulan ee ugu dambeysay Bayern Munich isagu ugu ciyaaray Bundesliga. Bundesliga saddexdii kulan isagu ciyaaray saddex gool buu ku leeyahay. Lewandowski xilciyaareedkan 43 gool buu isagu dhalinayaa dhammaan xilciyaareedka markaa tartamada uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich, yacni fantastic xilciyaareed aad iyo aad u cajiiba. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay saddex ciyaaryahan ayaa haatan dhaliyay 10 gool oo markaasi iyagu goolal ah iyo 10 caawin, macnaha 10 caawin iyo ka badan saddex gool saddex xidig unbaa sameeyey. Macnaha 10 gool wuu dhalinayaa, 10na wuu caawinaya, 10na wuu dhalinaya, 10na wuu caawinaya, macnaha iyo ka badanba. Macnaha xidigaha sameeye waxay ahayn Nicolo Lionel Messi, Jadon Sancho iyo weliba Serge Gnabry. Goolkiisa caawinta waxay ka dhigan tahay marka 10 gool inuu dhaliyay, 10 goolna isagu ka badan uu caawiyo. Sidoo kale ninka Lewandowski isagu wuxuu dhalinayaa goolasha markaasi uu ka dhalinay ka dhigan tahay Bundesliga koox kasta 18 kooxda kood ayaa lagu leeyahay ee Bundesliga 18 kooda dhamaan uu ka wada dhaliyo. Muller 18 caawin baa Bundesliga la sameeyey, isla markaana absolutely wiilkan waxa uu ku jira waqti cajiiba, sababtoo ah ma sahlana 18 caawin isagu inuu sameeyo Bundesliga. Waxaana lagu leeyahay Kevin De Bruyne isagu waa soo qaban xilciyaareedkii markaas isagu yar ayaa markaas uga harsanba Kevin De Bruyne.
Kimmich waxaa lagu leeyahay 29 caawin buu sameynayaa tan iyo Bundesligaha 2007, 2017, 2018 ayaa lagu leeyahay. Thomas Muller oo 40 sameeyey, Jadon Sancho oo 34 sameeyey ayaa keliya ka badan, isla markaana xidigaha markaas iyadu ka adkaata. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba kooxda kale ee Fortuna isku farqi maaha, isku awood maaha, isku tayo maaha, laakiin haddana marka laga hadlayo waxaa laga sugayay xitaa kooxdan isku dayo ay la timaado si maaragta ugu yaraan ciyaarta la yidhaahdo si wanaagsan ayay ugu ciyaartay, amaba ciyaar si ka wanaagsan ayay isku dayo samaysay, si markaas ugu yaraan loogu shafeeco. Way dadaashay, laakiin nasiibka ka heliya amaba waa loo awood sheegtay, laakiin lama dhihi karin qaabkay u ciyaarto waxay ahayd koox markaas intaa laga sugayay xitaa isku dayo ma jirin, koox roox ma lahayn. Isla markaana waxaad dareemaysaa xitaa kooxdu in markaasi nafsiyan ama nafsi ahaan saameyn ugu yeelatay, awoodooda jiraaneedna iska badaa. Waxaad dareemaysa qayb dambe xitaa marka laga hadlayo in ay aad iyo aad awoodooda markaasi diyaar jir ahaaneed aysan kulankan u diyaarahayn. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka laga hadlayo awoodooda jir ahaaneed 100% ayayd heerkii ugu fiicnayd. Sidoo kale tay ahaanteedu aad bay u wanaagsaneen, isfahamka xidigahana waxay ahayd mid 100% sababtoo ah afkaarta macalinka sida garoonka loogu dabaqay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka aad rabtid inaad ogaatid xidig xidig kale koox isku koox ay yihiin inuu fahmo, waa waxa ugu muhiimsan ee laga doonayo. Haddaba waxay tahay marka dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kale waanu ku eegeyna marka laga hadlayo qaabka ay u ciyaartay kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba sida markaas iyadu kulanka natiijo wanaagsan ugu keentay, waxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale rikooradii ayaan idiin soo sheegnay, isla markaana xidigihii markaasi dhammaan ku hadalnay, Lewandowski goolashiisii 43da ahayd iyo dhammaan waxyaabo badan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, noo saar, share gare saaxiibadiin labaad. Warka labaad ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo muuqaalka ku xiga. Salaam.